Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Kusoo dhawaada casharadeen Englishka ee fasalka grade 10. Arday, waxaan ku guda jirnaa cutubkii 10aad ee ciwaankiisu ahaa leadership. Waxaan hore usoo qaadanay cashirkan kii ka horreeyey direct speech, hadalka tooska oo qofku yidhi. Direct speech waxaan dhahnay waa hadalka qof uu ku hadlay la qoro, in la qoro iyadoo la isticmaalayo shaqalka loo yaqaano inverted commas, inverted commas, speech marks, speech marks or quotation marks, hadba si loo dhigo. Marka direct speechka marka uu saas yahay, waxaa marka lagu xijiyaa mar walba hadal oo qofka dhahay iyo qofka weydiiyey maaragtay muujinaya. Waxaana loo yaqaanaa explanatory sentence ama phrase. Okay, speech tagna waa la mararka qaar. Cashirkan lesson 5 waxaan ku qaadan doonaa, arday, si fiican u diyaar garooba cashirka, si fiican ula socda kana faa'iidaysta cashirka. Cashirka ka horreeyey waa cashir grammar ah. Waxaan rajeynaya si fiican loo dhegeysto. Kaas haddii la fahmo, kan waa la fahmaya. Marka waa laba cinwaan oo aada iskugu saameyn leh oo yani isku mawduuc ah. Marka cashirkaasi hore wuxuu saameyn buuxda ama weyn uu ku leeyahay cashirkan. Kaas qofkii fahmo unbaa kan fahmaya. Marka cashirada waxaan rajeynaya in la dhegeysto. Cashirkaas uu ka hadlayay hadalkii qofka uu dhahay in la qoro. Mararka qaarna in badan hadalka haddii uu aan la qorin, hadalka uu qofka dhahay waxay afkiisa ka soo baxay waa lasoo sheegaa oo qof kale ayaa soo wariyay hadalkaasa. Marka waxaa la yihahdaa cashirkan shanaad indirect speech. Indirect speech sida kale haddaan u dhigno, waxaa loo yaqaanaa reported speech. Reported speech. Reported speech is a type of a sentence in which we report what someone said. Waa nooc ka mid ah jumlad oo muxuu ahay Englishka ah, mar walbo aan maaragtay soo warino waxa qofka uu dhahay. Okay, tusaale waxaan ku fiirin doonaa cashirka. Look at the following two sentences and then state their difference. Waxaad fiirisaa labadan jumlada soo socoto, marka waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeya. I want you to plant trees now, our principal told us. Our principal told us that he wanted us to plant trees then. Very. And marka hore hadalka tooska ay afkiisa ka soo baxay maamulaha wuxuu ahaa "I want you to plant trees now." Waxaan rabaa idinka inaad abuurtaan geedo hadda. Our principal, maamulaheena, told us, ayaa noo sheegay. Hadalkaas maamulaheena ayaa noo sheegay. Hadalka uu dhahay maxay tahay? "I want you to plant trees now" waa direct speech. Indirect, hadalkii maamulaha uu dhahay ayaan we want to report what the teacher, the principal said. Muxuu dhahay marka? Our principal told us that, maamulaheena wuxuu noo sheegay, iyo "I want you to plant trees" way kala tahay. Our principal told us that he wanted us to plant trees then. Marka labadan erey, labadan jumla aan dhehe, A iyo B, waxay ku kala duwan yihiin: A waa direct speech, hadalka tooska afkiisa ka soo baxay. B waa indirect speech, waa hadal aad adiga soo warisay. Maxaa kale ku kala duwan yihiin? Direct speech waxaa la isticmaalay speech marks oo kale ah opening iyo closing speech mark. Jumladda laba qeybood ay leedahay, direct speechka iyo explanatory sentenceka. Laakiin B oo indirect speech lama isticmaalin in inverted commas, lama isticmaalin. Jumladana waa hal jumlad. Marka this one is someone is speaking and this one someone is reporting. Okay, let me explain further. Aan sii sharaxo. The first sentence, jumladda ugu horeyso, is in direct speech, waa direct speech, since, maadaama, it contains, ay leedahay, a direct quotation, a direct quotation, opening iyo Iyo closing. The second sentence, jumlada xigta, is an indirect speech, waa jumlad oo indirect ah, because it reports, waxay soo warinaysaa, what was spoken, what someone has spoken, what was spoken by the speaker, waxa speakerka uu ku hadlay ama qofka uu sheegay. Okay, notice, fiiri, that all punctuation marks, dhammaan shaqalka, except the full stop, marka laga reebo joogsiga, are left, waa laga tagaa, out markii la qoraayo. That is, commas, exclamation marks and quotation marks are not used in indirect speech. Indirect speech marka laga reebo full stopka, shaqalka kale dhan ma laha. In most cases, badana xaaladaha qaar, the present tense, xitaa waxyaabo badan oo isbedelaa jiro, waqtiga oo isbedelayo, the present tense verb, verbka present tense-ka oo la isticmaalay, used in the quotation, oo lagu isticmaalay direct speech, changes, wuxuu u bedelayaa, wuxuu u noqonayaa into past tense, waqti tagay ayuu noqonayaa in indirect speech. Tusaale, "This is my brother," Barre said. Waa direct speech, waa hadal toos ah. Barre hadalka la soo wariyey, ila ninkan markuu dhahayay "This is my brother" waa waqtiga la joogo. Markaad adigu aad wixii aad ka maqashay Bare aad noo soo sheegaysid waa waqti tagay. Marka Bare said that he that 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 was his mother. Bare said that that was his mother. Meesha waxaa laga rabaa inay comma ahaato. Bare said that that was his mother, indirect. Number two, Fatuma said, "I have Maria's English book." Waa direct speech. Haddii aan ka dhigno marka indirect, Fatuma said that she had Maria's English book. Marka waxaa isbedelayaa naane tense-ka, present tense-ka. Present tense-ka waqtiga la joogo wuxuu isu bedelayaa waqti tagay marka direct indirect loo bedelayo. Directiga waxaan dhahan halkan is waa waqti la joogo, waxay isu bedeshay was, tense-ka isbedelaya. Sidoo kale haddaan marka fiirina b aan fiirina, Fatuma said, "I have Maria's English book." I have, marka Faadumo marka warkeeda lasoo werinayo, marka waxay noqonaysaa waqti tagay. Marka Fatuma said that she had, I have, xitaa shaksiga oo isbedelaya, I muxuu isu bedelayaa? She. Ilan Faadumo markay dhehaysa ayada iska hadlaysay, I shaksiga hadlayo, laakiin shaksi laga hadlayo waa third person uu noqonaya. First person wuxuu isu bedelaya third person. Third person wuxuu ahaa cashirkii aan kusoo barnay three persons, the person spoken about. Note, fiiro gaar halkaan u yeelo, that the present tense verb does not change to past tense if the direct quotation refers to a constant or an unchanging fact. Haddii meeshaas marka loo fiiriyo waqtiga present isu bedelayo, past isu bedelayo, present tense isuma bedelayo haddii loo markii loo fiiriyo rulekaas, ruleka markii loo fiiriyo. Mararka qaar haddii xaaladda laga hadlayo ay tahay xaalad joogto ah ama aan isbedelaynin, waqtigan oo presentiga past isu bedelayo. Tusaale, "We love Quran and Arabic. We love Quran and Arabic," declared Mustafa and Bashir. Waxaan jecelnahay Qur-aanka ee kariimka iyo luuqadda Carabiga. Waxaa warkaas shaaca ka qaaday Mustaf iyo Bashiir. Direct speech waay. Indirect aan u bedelno. Marian and Ahmed, Marian aan dhahe Mustafa and Ahmed declared that they love English and mathematics. Waa tusaale kale ya, waa wax aanan constant oo ku ah oo aan changing ah. Marka mar walbo ah wax constant, verbka isma bedelaya. Marka verbka wuxuu ahaanayaa love buu ahaa, haddana wuxuu ahaanayaa love. Waa tusaale oo keliya. The geography teacher said the sun rises in the east. Wax fact aan isbedelayn waa. Macalinka juqraafiga wuxuu yidhi qoraxdu waxay ka soo baxdaa bari. Direct speech waay. Haye, the geography teacher said that the sun rises in the east. Wax isbedelaya maaha. Waa markuu tense-ku isbedelayn, waa marka wixii ay yihiin wax si joogto ah oo dhab ah u dhacaya. Marka ereyada, some words, ereyada qaar, change, way isbedelayaan, when we change sentences from direct speech into indirect speech. Ereyada qaar isbedelaya marka direct indirect loo bedelayo. Tusaale, this oo ah kan changes to that, waxay isu bedelaysaa that. Tusaale, example, I recited this poem, waxaan akhriyey gabaygan, Khaliif said, Khaliif ayaa yidhi. This poem soomeen Khaliif markaad soo warinayso waxaad leedahay Khaliif said that. Mar walba explanatory sentence, direct speechka waxa kaloo lagu yaqaan, mar walba explanatory sentenceka direct speechka ayaa mar walba lagu bilaabaa indirect speechka. Khaliif said that he had recited that poem. This poem asaa dhahay, soo maha? Adigu markaad sheegaysa waxaad leedahay that poem. Marka I muxuu isu bedelay? He. Past tense muxuu isu bedelay? Past perfect. This maxay isu bedeshay? That. Waxyaabaha isbedelaya si fiican u fiir. Ereyada kale isbedelaysa waxaa ka mid ah now waxay isu changes to then. Now waxay isu bedelaysaa then. Example: "I want to eat now," Amran said. Waa direct. Anigu waxaan rabaa inaan cuno hadda. Amran said she wanted to eat then. You see, I becomes she, want becomes wanted, past tense, and now becomes then. Waxaa kaloo isbedelay shaqalkaana meesha waa ka baxay ogow marka indirect loo bedelayo. Okay, today waxay mar walba isu bedeshaa that day. Hadhow marka direct hadday today ku jirto, indirect waxaad ka dhigaysaa that day. Yesterday direct hadday ku jirto, waxay noqonaysaa to the previous day or the day before ayay noqonaysaa. And exercise. Every sentence, every step we take, we have to see the result of that lesson. Tilaabo walba oon qaadano, cashir walba oon qaadano, waa inaan fiirnaa natiijada cashirkaas, inaan fahnay iyo in kale. Marka waxaa mar walba lagu assess gareeya, lagu qiimeeya ardayga exercise. Exercise waa very important part of our lesson, waa qaybta ugu muhiimsan actually markii la fiiriyo to the context of that topic. Change the following sentences aa lagu dhahay into indirect speech. Change the following sentences into indirect speech. Jumladaha soo socda waxaa u bedeshaa indirect speech. Waxaa ka mid ah Batula asked, "Whose watch is this? Whose watch is this?" Batula asked, "Whose watch is this?" Haye, waxaa kaloo indirect u bedeshaa lagu yiri "I will allow you to watch only educative programs, my mother told me." My mother told me. And I will allow you to watch only educative programs, my mother told me. Taasaan tusaale kusoo qaadan. My mother told us that. Okay, my mother maxay tiri? I will allow you to watch, I will allow you to watch only educative programs, my mother told us. Okay, my mother told us that she only allows, my mother, I will allow you to watch only educative programs, my mother told me. My mother told us that she only allows, my mother told us that she only allows us to watch educative programs. Hooyo maxay tiri? I will allow you, waxaan ii ogolaanaya, anigu waxaan ii ogolaanayaa idinka, to watch, inaad daawataan, only, oo keliya, educative programs, barnaamijyada ee waxbarashada oo keliya ayaan TV-ga inaad ka daawataan oo keliya ayaan nii ogolaanaya. Yaa hadalkaas yidhi? My mother told me. Hooyo ayaa ii sheegtay, hooyadii ayaa ii sheegtay.
Hooyaday waxay noo sheegtay that she only allows us to watch educative programs. Hooyaday waxay noo sheegtay oo in ay ayadu oo keliya ay noo ogoshahay inaan daawano annaga educative programs, barnaamijyada muxuu ahay, waxbarashada oo keliya. Watch. Marka waxaa la rabaa saas iyo si lamid ah, arday, in lagu bedelo the following sentences oo looga dhigo indirect speech, ayadoo la fiirinayo in maaragtay indirect speechka ay ka bixaysa meesha, muxuu ahay, opening iyo closing speech mark, in muxuu ahay shaksiga uu isbedelayo, in mararka qaar, muxuu ahay, tense-ka oo sidoo kale waktiga uu isbedelayo. Exercisada kale, yani tusaalooyinka kale, waxaa ka mid ah: "Jamac is the son of Farah," said the broker. The tour guide said, "Victoria, the biggest lake in East Africa." Midda shanaad: "I feel excited," shouted Mariam. "The dentist told me, brush your teeth three times a day." Marka arday, tusaalahaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii indirect speechka ama reported speechka. Waxaan rajaynayaa in cashirkan iyo cashirka ka horeeyaba si fiican loo dhegeysto, si ciwaankaasi direct iyo indirect speechka loo fahmo. Intaa cashirka cashirka ku xiga aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.